Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u dhega nuglaadaan talooyinka caafimaad ee ay bixinayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, kadib markii shalay kiiskii saddexaad ee corona laga helay Muqdisho. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay mideeyaan cududooda iyo awoodooda una istaagaan sidii ay dalkooda ugu samata bixin lahaayeen duruufaha caafimaad ee la xiriira caabuqa COVID-19 oo haatan kusii faafaya dalal badan oo dunida ku yaala. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay si weyn ugu murugoodeen dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ugu geeriyooday cudurka coronavirus, isagoona alle caafimaad deg deg ah u weydiiyey dadka kale ee haatan bukaan ahaan ula jiifa cudurka coronavirus. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si gaar ah ugu duceeyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo haatan ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee la jiifa caabuqa coronavirus oo boqolaal kun ay u geeriyoodeen cudurkaas.
Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo cudurkan adduunka ku faafay ee loo yaqaano coronavirus oo saameeyey dalal badan iyo dad badan. Waxaan ognahay communitiyada dibadaha ku nool qaarkood inuu saameeyey, qaar ka mid ahna ay dhinteen, ay ku dhinteen cudurkan, qaar ka mid ahna cisbitaaladii u yaalaan. Kuwa dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, eheladoodiina samir iimaan ka siiyo. Kuwa xanuunsan oo cisbitaalada ku jirana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waxaa nagu maqaalo ah ra-iisul wasaarihii hore Mudane Nuur Cadde inuu hadda u xanuunsan yahay, cisbitaalna u yaallo cudurkan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ama aan uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Kuwa kale oo Soomaaliya iyaguna xanuunsanna inuu Ilaahay ka kiciyo, si dhaqsiya uga kiciyo. Cudurkan waxaa la xaqiijiyey inuu Soomaaliya soo gaaray, saddex qofna uu ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa saddexdaas qof inuu Ilaahay si deg deg uga kiciyo. Waxaan aaminsanahay oo aan rabnaa inaan isu dardaaranno ama isfarno, ka dabataggiisa waxaa ka wanaagsan ka hortaggiisa. Ka hortaggiisa waxaa uga horeeya dadku inay nadaafadda ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walbaba. Arrinta labaad oo looga hortegi karo cudurkan wuxuu yahay in la kala durugsan yahay marka la wada joogo, uu jiro space ama distance uu jiro, si looga hortago in laysku daarto cudurkan faafa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah marka laisu dhow yahay dadka neeftooda inay isgaarto, in laysku qufaco ama laysku hintiso. Marka taasaa loo baahan yahay dadku inay kala durugsan yihiin oo space jiro.
Si kastaba, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in kiisas dhan saddex kiis oo ah caabuqa coronavirus laga helay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Fawziya Abikar ay sheegtay in kiiskaas laga helay laba ruux oo muwaadin Soomaali ah, halka midka saddexaadna uu yahay mid kamid ah shaqaalaha safaaradda UN ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo shalay ay si rasmi ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda ay u sheegtay.
Dhinaca kalena, wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Dr Fawziya Abikar Nuur ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay diyaariyeen qorshe, waa qorshe looga hortagayo caabuqa corona, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay shir ku yeesheen wasaaradaha caafimaadka ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkaas ayay sheegtay in waxyaabaha ugu badan ee looga hadlay ay ka mid yihiin istaraatiijiyadda ugu habboon ee looga hortagi karo fayraska corona, iyada oo markaasi la xirayo xuduudaha iyo sidoo kale waa xuduudaha dhulka iyo hawada, si markaasi dadka qaba caabuqa corona aanay ugu soo gudbin dalka, loona ogaado meelaha ay kasoo galayaan oo baaritaano lagu sameeyo. Arrintaas ayaa iyada oo la hadlaysay VOA da waxa ay sheegtay in muhiimadda koowaad ay siinayaan in ay kala shaqeeyaan xubnaha dowlad goboleedyada, gaar ahaana wasaaradaha caafimaadka, sidii loo heli lahaa qalab iyo dadka laga shakiyo sidii ugu habboon ee loo karantiini lahaa.
Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha maamul goboleedka caafimaadka midna ma awoodo ilaa iyo hadda inay ku baarto waddanka gudihiisa cudurka, lagumana baarin. Inta qofee laga qaado sambalska baaritaanka lagu sameeyey waa dad laga qaaday, loo diray dibadda, naloo keenay. Kadib resultskood markaan aragna aan sheegnay inay yihiin dad cudurkii jirkooda uu ku jiro. Haddii aanan qofka meel lagu xakamaynin ee lagu dhex dayo bulshada, cudurka qofka wuu gudbinaya. Sababtaasaana keentay dadka yimid ee meelaha dhibka uu ka jira ka yimid ee waktigii incubation periodka weli ku jira 14-kii cash in meel lagu xareeyo. Ma aha ciqaab, waa waajibna saaran annaga iyo qofka la baaraya, waajib saaran in bulshadii laga asto.
Shalay ayay ahayd markii wasiirka caafimaadka Dr Fawziye Abikar Nuur ay shaaca ka qaaday in qof ajnabi ah laga helay caabuqa corona, kaasi oo ah qandaraasle u shaqeynayay Qaramada Midoobay xafiiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho, kuna sugnaa xerada Xalane. Maamulka hotelka SK waa maamulka SK ee markaasi maalmo ka hor ay xireen ciidamada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sababta ka dambeysa xarigiisa iyo sidoo kale qaabka markaasi isagu uu u diiday in hoteelkiisa lagu karantiilo qofka qaba ama dadka qaba cudurka corona. Guddiga ay Somaliland u xil saartay ka hortaga caabuqa corona iyo u diyaargarowga ayaa waxa ay la kulmeen maamulka hoteelka, iyagoo uu weydiistay in markaasi qayb ka mid ah hoteelka lagu karantiilo dad qaba cudurkaas, hase yeeshee ee maamulka ay ka diideen, taasi oo markii dambe keenta buu yidhi in ciidamo ka tirsan Somaliland ay u yimaadeen kadib markii guddigu ay ka tageen, islamarkaana ay xabsiga dhigeen iyaga oo markaasi aan su-aalo iyo waxyaabo kale aan weydiinin, taasi oo uu sheegay in hoteelku uusan ahayn goob caafimaad laakiin uu yahay goob kale oo loogu talagalay in dadku ay ku nastaan.
Shalay markay dhacdayna 1dii duhurnimo ahayd. Ha ahaatee waxaa noo yimi saddex wasiir baa yimi. Run ahaantii saddexdii wasiir dushaanu qabanay floor one-ka, meel baanu fadhiisanay qola. Arrintii ayay ujeeddadii ay u socdeen bay ii sheegeen oo ahayd in dadka hudheelka la keeni doono. Wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka warfaafinta, saddexdaasay ahayn wasiir. Marka waxaan ku idhi dadku waa karantiin, dadka karantiin haddana hudheelkana dee waa la keenayaa, wax isu kay qabanayaa runtii maaha. Hoteelka dad baa ku jira, customer baa imanaya, shaqaala jooga waa dhowr iyo 30 qof haddaanay ka badnayn. Marka maadaama ay karantiin yihiin dadkaasi, dee fidin baan u arkayaa sidan maaha dee karantiin. Waxay igu yidhaahdeen madaxweynaha ayaa warna soo faray fariin uu Sky ku jiro in dadka la keeno. Marka waxaan ku idhi wasiirkii caafimaadku wuu idinla fadhiyaa, waanu idinla joogaa, waanu idinla socdaa. Wasiirku xaq baa lagu leeyay inuu xarumo caafimaad dadka geeyo maadaamay karantiin yihiin. Waxaanu yeelinana maaha. Wasiirka awqaafta markaa ila hadlay, markaa wuxuu igu yidhi xaajiyadaada markii hore aan la soo hadalnay, waxaanay nagu tidhi markii hore wayna yeeshay, maadaama ayna yeeshayna dee maaha inaad nadiidid adigu. Marka waxaan ku yidhi wax naga suurtoobaya maaha. Sidii bay ku tageen. Laba gaadho ciidanaan markaa noo yimi oo wata gogoshoodii iyo furshaantoodii iyo waxoodiiba. Hodheelka hortiisa yimaadeen. Roob baa markaa da'ay run ahaantii. Qol baan u furnay koonaha hoteelka ah, roobkii kasoo xarooda baan ku nidhi. Waxoogaa bay nala joogeen. Kabacdi waxaa yimi saldhiggan madaarka ninka haysta Saalax la idhaahdo oo markaa mask facekii xidhnaa iyo galoofyo xaynkaasa.
Maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay dhaqan gelinayaan amar la xiriira in la xiro xuduudaha si markaasi qaadka aan uga soo gudbin kaga yimaada Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Amarkaas ayaa horey waxaa u soo saaray maamulka Puntland, waxaana la filayaa in maanta oo Sabti ah uu dhaqan galo. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay u mamnuucday duulimaadyada caalamiga ah ee ka yimaada dalalka caalamka. Sidaasoo kalena maamul goboleedyada ayaa iyaguna waxa ay qaateen go-aano la xiriira qaabka looga hortegi karo caabuqa corona, kaasi oo fara ba'an ku haya qaybo badan oo ka mid ah dalalka caalamka. Sidoo kalena waxaa markaasi Soomaaliya laga helay 3 kiis oo corona ah, iyadoo la faray dhammaan xarumaha iyo sidoo kale waa xarumaha jaamacadaha iyo sidoo kale dhammaan goobaha kale ee la iskugu yimaado in markaasi laga fogaado, maadaama ay yihiin goobo lagu kala qaadi karo caabuqa corona. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegaysaa iskuulka 15-ka May. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay la wareegi doonto iskuulka 15-ka May ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo ay maamulayeen guddiga waxbarashada Masar ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in iskuulka 15-ka May ay dowladda Soomaaliya la wareegi doonto 20-ka bisha soo socota ee Abril 2020, islamarkaana ay kala wareegayso guddiga waxbarashada reer Masar. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaantay In iskuulkaasi laga dhigi doono macadka tababarka macalimiinta gabdhaha Soomaaliyeed si sare loogu qaado tayada waxbarashada ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, weli si rasmi ah dowladda federaalku ugamaysan hadal sababta keentay in laga wareejiyo guddigaas, hase yeeshee waxa ay sheegtay inay la wareegayso gebi ahaanba kadib qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada oo markaasi ku qornaa luuqadda Carabiga. Dhinaca kalena, xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa su-aalo badan ka keenay la wareegitaanka iskuulkaas oo uu sheegay in markaasi dowladdu ay ka leedahay danan kale, waxaana tusaalooyin uu usoo qaatay in markaasi dowladdu ay ku raaligelinayso in Masar ay ka ceyriso dalka, iyadoo oo raaligelinaysa, sida uu hadalka u dhigay, dowladda Itoobiya kadib markii la isku qabtay dhowaan oo khilaaf uu soo kala dhex galay Soomaaliya Itoobiya oo dhinaca webiga ahaa, taasi oo markii dambena dowladdu ay ka laabatay go-aankeedii ku aadanaa codaynta Masar, inkastoo markii dambena ay sheegtay inay dhexdhexaad ay ka tahay kiiskaasi.